Laakiin madaxweyne Lafta Gareen waxaa leeyahay, horta adi si waa u saxanta, waayo Soomaali ayadiyaa meeshaa isdhigtay.
Ilmo yariisoo 14 jira, 13 jiro ah oo Buurhakaba la soo aruuriyo, tababar la siinayo.
Nin Lafta Gareen la dhahay ugu talagalay inay dadka deegaankii maanta hubkooda qaataan.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan ka socda abaabul ka dhan ah sii hogaaminta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwa amni ayaa ka socda magaalooyinka Qansax Dheere, Baydhabo, Burhakaba, Diinsoor, Rabdhuure, Ceelberde, Waajid, Tiyeeglow, Xudur iyo Ceelgaras oo ka wada tirsan gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasi oo la sheegay in ay la xiriiraan diidmo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka laga helayo magaalooyinkaasi ayaa waxay sheegayaan in maamulka iyo saraakiisha Burhakaba ay hub iyo tuuto kala duwan ay ku wareejiyeen cutubyo ka tirsan daraawiishta degmada, kuwaasi oo muddo tababar ku qaadanayay gudaha magaaladaasi. Saraakiisha iyo maamulka degmada oo la hadlay ciidamada ayaa waxay ku booriyeen in ay u diyaargaroobaan sugidda amniga magaalooyinka iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo cid kasta oo ay ku tilmaameen in ay khatar ku tahay xasiloonida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka falaqeeya xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ayaan hordhignay xiisadda xilligani ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale muddo kororsiga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligani sameeyey.
Kacdoonka waxa wada qolo xildoon oo siyaasiyiintan haddii Alla ku federaalka ka tirsan oo haddii Alla ku Aadan Madoobe iyo haddii Alla ku idmayo guddoomiyaha u wen yahay oo haddii Alla ku idmayo ku daaban dowladda dhexe. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee shacabka reer Koonfur Galbeed in horta dowladnimada iyo kala dambeynta ay dadku dan ugu wada jirto. Cabdicasiis ha taga, laakiin muxuu ku tegayaa? Dagaal hadduu ku tago nina caana kuma cabaayo. Cabdicasiis waa in si siyaasadaysan oo haddii Alla dadka reer Koonfur Galbeed ka midaysan yihiin, haddii Alla ku idmaya, haddii uu qaldan yahay lagula dagaalamo. Laakiin haddii la yidhaha Cabdicasiis baa qore loo qaadanaya oo Baydhabaa lagula dagaalamaya, Baydhabaa xoog looga saaranaya, waa baabaa ummadda Koonfur Galbeed, baabaa ummadda Soomaaliyeed. Wax dan ummadda Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed midna ugu jirta maaha. Dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed ee reer Baydhabo ama gobolka gobollada ku nool Bayo Bakool waxaan leeyahay dagaal caana laguma cabo, dad nabadeed baa tihiin. Cabdicasiis xabadii ciduguma adkaan karayso.
Dhiigga islaamka Ilaaha kala qaboojiyo. Waxaa dhihi lahaa macnaha Soomaalida meesha joogto inay ayaga isdejiyaan aysan dagaalamin. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen waxaa leeyahay, horta adi si waa u saxanta, waayo Soomaali ayadiyaa meeshaa isdhigtay, ayadaa maamul goboleedka isku badaysay, ayadaa qabiil iyo qabaa'il dhexdooda ka wada hadashay, ayadaa maamul goboleedkii waxay ka dhigtayba tiir qabiil. Lafta Gareen hadduu qabiilkiisa ku dhex jiro waxaa lagu eedeeyaaba qaladeeba, soo miina fahmin? Ani marka midaa odhan lahaa, horta hore dagaal wax faa'iidaa ma laha. Dagaal wiil baa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Taas horta hore aniga waa ka cambaareena Soomaalida meel joogto, dagaalkaas wax faa'iidaana iima lahan. Reer Koonfur Galbeed oo dagaalkaas saa uga hor istaagi kartiin ba uga hor istaaga. Lafta Gareenna waxaa leeyahay ma qaldanid, waayo waa saxan tahay. Maanta wakhtigii la joogo waxa maamul goboleedyada loo dhisaayo oo awoodda loo siinayo waa qabiil. Maamul goboleed haddii la tirtiri lahaa qabiil ma jiri lahayn, laakiin maamul goboleedka wuxuu ku tusaa qabiilka miisaaniyaddiisa.
Dadka kicinaayo ee wada kicin bulsho ee doonayo ummadda reer Koonfur Galbeed ee nabadda haysta ee amniga haysta ee kala kiciya, waxaan qabaa dowladda maamulka Koonfur Galbeed inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Runta marka laga hadlo, waxaan arkayay sida saxda baraha bulshada ka arkayay ilmo yariisoo 14 jira, 13 jiro ah oo Buurhakaba la soo aruuriyo, tababar la siinayo. 14 jir meeshii Koonfur Galbeed ee wax ka barayso, kuwaan qoryo usoo dhiibaan. Yay rabaan inay qoryo ugu soo dhiibaan? Waxay rabaan Baydhabada nabadda ah inay baabi'iyaan, Baydhabada nabadda ah inay hoog ugu jiraan, Baydhabada nabadda ah waxay rabaan inay holciyaan. Sidaa arkeenno, waxaan arkaynay Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo oo bishii Rabadaan hub weligii Allahay aan ku arkin ay soo qaateen mucaaradka, iyagoo doonaya maamulka Koonfur Galbeed inay tirtiraan.
Baydhabo hadda heerka ay marayso waa heer looga talagalay. Waa nin Lafta Gareen la dhahay ugu talagalay inay dadka deegaankii maanta hubkooda qaataan oo qoryahooda qaataan, isaga ugu talagalay. Marka inay layska dhiciyana 8 sano kadib inay layska dhiciyo meel nin meel u socdin oo dadkii Koonfur Galbeed inay gacmihiis ku halaago maanta u soo dhigtay waaye. Marka waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay halayska dulqaado, ha layska dulqaado, waana ha laga dhiidhiiyo. Lafta Gareen waxaa waaye laguma sheegayo, Lafta Gareen wuxuu yahay.
Marka waxaan leeyahay, naga tag Xasan Sheekh, wax kama sheegayna. Lafta Gareen waa inay dadkii Koonfur Galbeed 8 sano kadib hadda qoryihiis u qaatay waay halalaayo dhahay waay. Marka waa ka soo horjeednaa dadka maanta hubka qaatay oo inay iska dhiciyaan oo iska dulqaataan go'aansadina waa soo dhoweynaa, hore u socdaan leeyahay, masiibada ha la iska qaado waa kaa.
Cabdicasiis Laftagareen waxaan leenahay, wakhtigaaga waa dhammaaday, adigoo sharaf leh iska wareeji, doorasho qabo. Haddii aad ku soo noqotid waa lagula shaqaynaya, laakiin inaad ku soo noqonin inaad og tahay wakhtigaaga waa dhammaaday. Waxaan ku leeyahay meesha iskaga taga intay goor goor tahay.
Cabdicasiis Laftagareen Shabeellada Hoose waxuu keensada mooryaan, mooryaantaasoo ah niman lacagta ee dadka shacabka Shabeellada Hoose ka qaadaan Baydhabo ugu shubo oo heshiis iyo kontrakti kula gala. Marka ninkaani maaha nin dalkii iyo dadka midna u naxaayo. Dadka wuxuu yidhaahdaa oo ku beer la xabsadaa, aniga waxaan ilaalinayaa danaha dadka reer Koonfur Galbeed. Khaasatan wuxuu yidhahdaa waxaan ilaaliyaa danaha Digil Mirifle. Ninkaas dana Digil Mirifle ma ilaaliyo. Hadduu degan Digil Mirifle oo ilaaliyo, ciidamada Koonfur Galbeed ee daraawiishta ee jooga Dinsoor, ee jooga Qansax Dheere, ee jooga Buur Hakaba, ee jooga Qoryooley oo mushaar siilaayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.